Wuxuu yidhi, balaayan kaa qoslini balaayo maaha. Maanaa waalan bil mise Cadan baa hees iyo muusig ka socdaa? Miyaan maqlayaa layaali cishri sanawaat? Ma Cadan bay ka baxaysaa heestaasi? Ma Baris bay hees kale ka baxaysaa mise London baan fadhiyaa? Shaytaan shuq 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 buu yidhi. Walaal, waa maxay sheeka xumadu? Haye walaala, ma laanti? Walaala, waa laanti.
Waa xaqiiqee ka saar.
Ma hay-addii wacyigelinta? War waxaasi ma wanaagsane, ka daa. So hay-addii nabad sugidda, what kind of nabad sugid? I love our people. Garxajiska aad baan u jecelahay. Dowladnimadii aad bay u qurxiyeenoo caaqilkoodu baraar buu ku yahay. Waariye, waa hay-addii nabad sugidde, miyaad ka saaray mise hudhal kasaan kugu imaada waan kugu qaraacaa? Waaba qayaxantayba teenuye. Dowladnimadeenu waaba qayaxantayba innagaba. Dadka waxbaynu dheeraanay. Haddaan ahay caaqilkiini aad baan ugu qushuucsanay. 12 sano waxaan idinku dagaalamayay, walaalayaal, oo aan dowladnimada Cirro u saarayay, oo afarta shaqo taga ee go'da weyn ka yimaada iyo Hargeysa kasoo toosaa. Waxaan idiin shaqo geynayay, walaalayaal, inaad qaraacdaan oo tirahdaan, "Hallow, waa hay-addii nabad sugidda, maadna maqlaynin? War hoy, bostigaa ka saaratay kale waan kugu iman doonaa hodheelka." Isbedelku adeeray noo waday markaasaa. What kind of isbedel? Isbedelku Doctor Cabdiraxmaan, doctor odhan maayo, waa munaafaqad iska dhaadhicin. Cira isbedelku waday markaasaa, waayo respect has to be earned. Ixtiraamku waa la shaqaystaa. Dadka aaminsan baana ixtiraamka in la shaqaysto oo aan laysa siinin. Maaha privilege, title maaha. Ma siin inankan abtiga oo hayo Muuse Biixi, mana siinayo titleka Cabdiraxmaan inaan idhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne. I used to be, lakiin munaafiq baa noqonaya maanta haddaan idhaahdo. Marka Ciro isbeddelkuu waday markaasaa, I don't buy, ma iibsan. Waa la xidhay, hodheelkii baa yarkii lagu dilay. Weriye kaloo iminka in yaro qoraala soo qoray oo yiri xukuumaddii nasiibka wax ku heshay, isagiina halis buu ku jiraa. Weriyaha qoraalka yaree soo qoray isaguna ka dambeeyey, isna halis buu ku jiraa. Waxaa la sheegay in isaga laftiisana dee la haysto oo dee loo hanjabay. Marka waxaynu doonaynaa dowlad qurux badan. Waxaynu rabnaa ummadda sinaan iyo cadaalad. Waxaynu rabnaa isbeddel qurux badan. Waxaynu rabnaa in isbeddelku noqdo mid halkii shalay la taagnaa laga soo guuro oo la keeno isbeddel wax ka beddelan wixii shalay. Aragtida nuglaanshaha ku salaysan ee qofku uu nugul yahay, ee xukuumadda nuglaanayso, waxay caddayn iyo markhaati u tahay inaan qofku waxbaba gacanta ku hayn. Wuxuu taabanaya o dhan nugul yihiin, wuxuu ka shaqaynaya o dhan nugul yihiin. Principally ma aaminsana qofka aragtidan uu iibinayo inay sax tahay oo uu la qabaa qofkan, laakiin muujinta dhaliisha la muujinayo ayaa nugayl abuuraysa. Taasi dadka caadiga, psychologically shacbiga caadiga, waa iska waa normal. Laakiin waxaan normal ahayn markaad haysato mas-uuliyad dowladeed, wixii serious ah ee red handed ee crime ee dembiya ee halis ku ah ee national issue-ga iyo shacabkaba labadaba dhibaato ku ah, gacanta dee red handed waxaa la yidhahdaa dee dembigii faraa kula jiro, dee wax laga jawaabi karaa, qaab sharciyeedkeedii loo mari karaa. Wixii expression waxaa la yidhahdaa muujin, sawir, hadal, media, comedy, saxaafad, hadal, qoraal.
Intaba ma laha. Siyaasiyiintii Somaliland soo maray ninkii ugu kalsoonida badnaa wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Aan taarikhda in yaridi ku celiyey. Hal qodob waxaa idiin tafsiiraya ninka la yidhaahdo Ina Samatar, oo qoraallo badan oo dhaliilay dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ka qoray oo dhaliilay oo aad u dhaliilay. Xaaji Maxamed Cigaal baa yidhi, miyuu dad dilay? Miyuu qori sitaa? Miyuu hub sitaa? Miyuu inqilaab wadaa? Saa la yidhi maya. Sii maxay sameeyey? Saa la qoraal iyo report. Sii faraa ka qaado. Sabab uu leeyahay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal faraha ka uga qaada aragtida ah? Which under what reason? Because he's intelligent, educated, ex prime minister of Somalia. Dunidu la soo jaan qaaday, waqtigu wax bartay, dadkani waxma baraan. Kalsooni buuxda oo shakhsiyu qabay hadalkiisa, afcaashiisa, aragtidiisa iyo mabaadidiisa. Bareeraheeduu lahaa, kudhaceeduu lahaa, aragtideeduu lahaa. Siyaasi gaamuray buu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Siyaasi runtii gaamuray ayuu lahaa. Weli miyaa aragteen Liibaanoo qof dhaliilay wax ka sheegaya, ama media fadhiista, ama farsamo taga, ama aragti taga? Ile Jaamac isagoo dowladdii dhamayd buu wataay oo waad arkaysaan dee imika Gadar siduu fadhiyo, meel buu fadhiyo, uga sii horeeyo. Jaamac waa dowlad, anigu dowladahaanu haysanaa. Laakiin hadda taariikhdayda dib u eega, 7 sano oo aan Radio Alcadaala hore furnaa iyo intay tani furnayd, shaksi aadamaa title-ku doonaha sitee oo wax igu yidhi oo aan usoo jawaabay. Maalin baa Hargeysa anoo sidan u fadhiya ayaa la soo diray nin Gabiilay, dad fara badan oo fadhiya fadhiya oo le Ciidagalaa noo caytami jiray, Liibaan baa noo caytami jiray, dad kalea noo caytami jiray. Waa la soo diray dad isku buqbuqsan baa. Qofkii baan saan u eego, su yidhi, "Caaqil eeg, ku yara askartaha mid waa lagu doonaya, halkan buuq baa ka socday." Saasaan u eeg, halkaasaan iska dhigay. Reer Gabiile iyo Sacad Muuse dhan buu ku leeyay, Ciidagaliya Liibaan baa noo caytami jiray. Nin baa yidhi, "Liibaanow, u jawaab." Kii cayba waxay kaga darnaa ka yidhi u jawaab ama reaction ka bixi ama falcelin ka bixi. 7 sano oo idaacaddaasi furnayd weligay falcelin kama bixin, weligay falcelin kama bixin qof shacaba oo wax yidhi. Qofka aad falcelinta ka bixinayso maxaa ku jira? Waa inay meesha hore marka hore timaadaa. Madaxweynaha waxbaa ku jira, waxaad ka hor istaagaysaa maamul, talo, farsamo. Qofkii xil haya waxbaad ka hor istaagaysaa, power iyo awood haya, ummadaad ka qabanaysaa, waxbaad u sheegaysaa, waad daliilaysaa, waa check and balance. Inaad dadweynihii bartuu qofkaasi marka la barto doorashadu timaado waa faa'iido. In aad wuxuu qarsanayay qaawiso, dibadda usoo saarto, waa faa'iido. Ashkhaastiinana waxaan jeclay inay iga barataan. Laakiin maxaa ku dhex jira qof shaksiya? Gabadh baa gabadh maartay, maxaa ku dhex jira? Eeg, qof maxaa ku dhex jira? Wixii ku dhex jira ii sheeg. Ninkii gabadha guri bay ku wada nool yihiin, waa isqabsan karaan. Personal issue baa guri bay ku wada nool yihiin. House sharing ama roommate-ka guriga isku qabsan karaan. Biyaha bartaa ku daadinin, kabaha bartaa dhig, waxbaa ku dhex jira. Wada noolaansho. War qof aanaan guri ku wada noolayn oo kabtan aanaan isku qabsanaynin, maxaa ku dhex jira? Tartan jawaabe, maxaa ku dhex jira? Under what benefit? Ama life hay galo, ama ha soo qayliyo, ama ha hadlo, wixii aad qabanayso. Maxaa imika idaacaddan aan shidanaya Cirhan dadka baraya 7 sano maxay u shaqaysay? Iminka dadka walwaalna meelaan ka hadlaysa madaragale 5 sano dambaa soo socotaa. Barota waxa ku dhex jira ii sheeg. Sheeg haddaan iminka 5 sano fadhiyo iyada oo ay ka dharagsan yihiin shacbigii Somaliland, Cirro ay doorashadu imanaysaa, waana sidii Muuse ku dhacday. Eeg tallaabadu qaaday, meesha federaalka, meesha la qarinayo, lacagaha la boobay, qoyskiisu waxay wadaan, tallaabadu isagu qaadaya, halka lacagta lagu riday, siduu u xukumay, falka uu qabanayo, waxa uga jeedo in dadkii loo tafsiiro. All eyes on him. Marka maaha muhiim maanta iminka dowladda 5 bilood in dadku soo gaadhaan. Intay Garxajkii ku soo gaadheen dameeray ahaayeen hurda, dadkii ugu khurada badnaa, Asxaabulkaaf baan toosiyey. One year iyagaanu dagaalamayna.
Ceebayn reer Gabdoon baa iga bilaabay. Mee horta waxay iga bilaabay adeerkay iyo kuwan walaalahamay, deetana cayladii soke, deetana reer Geedi, deetana reer Gabdoon, deetana Dhamal Aadankii baa igu soo bilaabay, saldanadii baa igu bilowday, Ciidagala igu soo bilaabay, Habar Yaris baa igu bilowday. Hana ceebaynin, ma cabano, ma hadalno, ilaa iga wada daba cawdeen. Waa nala boobay, waa nalaga qaaday, ciid baana lagu shubay, waa nala soo sayray, ninbaa xiniya laga saaray, inan baa gaari lagu qaatay. Reerkii wada cabanayun baan arkay. Maxaan berayay cabashada? Not listen to this, waa cilmi psychological, wax kale ma beraynin. Sanadkii koowaadna cabashaday igu qabsadeen aniga. Do you understand? Cilmiga psychologiga nabad sugidda ayaan in yarkaa ka taabanaya. Marka maxaa ku dhex jira inaan cawdo anigu on Green Book furo? Waxaa ku dhex jira inaan anigu cabashadii dee soo bartay. Anigu ma cabanaynin, xilna kama doonayn, xoolana kama doonayna Biixi, laakiin reerkaygaan baranayay sida loo cawdo. Soomaali oo dhan baa ogaatay Garxajisuna victim yey, sympathy la siiyey. Markaa Soomaalidu waxay noqotay pro Garxajis because dadka victimka waa la raacaa. Do you understand? 90-kii markaanu dalka soo galnayna, Isaaq baa Habar walbaa victim naga noqotay, Berberaana lagu laayay, Arab baa victim naga noqotay, Habar Jeclo way is wada raaceen. Soomaaliya cidna taageertaba waanu weyno, annagii quraata markaa noqonay qafas. Sababtii dagaalka Maryaalool ku bilaabmay, Isaaq iska wada raacay, Cabdiraxmaan Tuur iyo kooxdii meesha fadhiday, dee goonina loo riixay, fallaagaanu noqona. Haddaa maqlaysaa? Marka inay berigaa Somaliland iyo Habar Awal noqotaa unbay da ajendo ahayd si kursigii Muuse looga qaado. 7 yearski markaa intaasaa ku dhex jirtay, carqaladii kala yimaadana laga dhex qaado. Marka wax iska socday maahayn, wax psychological ay socdeen. Within a one year Garxajiskii oo cabanaya ayaa isoo galay. Hadda marka hore way diidanayeen oo way maagayeen oo way qaylinayeen. Hadda fahamtay, way qaylinayeen, laakiin iyagii cabanaya, nin baa gaari lagu riday, inan baa bartan lagu dakray, cadda gudaa cawday, Ciraa cawday, xisbigiibaa cawday, salaadiintiibaa cabatay, reerkiiba waan ka wada wehiyey. Weyne taxsibil ashraaqaan u dhiga Soomaalida daawanayna intuu dadka idaacadda companyga ka ah. Cabashadaasi waxay dhashay in la yidhaa u baneeya meesha. Cadhaa raacday cabasho, deetana kursigii baa la dhalay. Waa fahamtay man malayn. Laakiin xil aan ina Bixi ka doonayay oo aan lahaa kaa soo qaybi de ma jiro. Victimization baa la yidhahdaa. I bring book la yidhaha Green Book oo victim ka dhigaya cid, cidna ka dhigaya daalin, because iskuulka bilaash uma gelin, rinjiilo u yaqaana, dhakhtarku dawadii shaqadiisa u yaqaana, nabad sugiduna shaqadeeda way taqaana. Marka buuggii victimka ahaa bay qaateen, deetana reerkiiba way ka daba baroorteen, weyne weyne way la joojeen dana good, way soo gaadheen, fantastic, good job, I like it. Soo gaadheen, way la jaan qaadeen. Markay soo gaadheenna maxaa noqday? Dee waxaa noqday geesi, haliyey, taallo, aroos qaran. Eeg, taasina marka waa caadifadii oo shaqadii baa socotaa, waa in the middle. Macnuu maaha inaan anigu geesi iyo haliyey noqdo, macnuu waxay ahayd shaqadan inay dhammaato. This job has to be done. Missionkayga eeg, waa mission, waana ideology ku socoto. Markii kursigii la helayna maxaa noqday? Xadhig, xabsi, dil, cay, waali, qaylo. Marka waa mission accomplish. What more? Maxaa kale markaa noo sheegaysaa? Taa xoolay idinma sheegaya. What more? Heeg, tafilin dhamaaday tigidhuma goosanayo. Maxaan kale halkaa dhaafsiisana nusii sheegi karaa? Iyaguna dee geesigii, halyeygii, wuxuu iska filimka u dhamaaday. Marka casharkii eeg uu dhamaaday, uu soo dhamaaday, iyaguna aniga waxba ima sii sheegi karaan dee. Anta maqlaysa, anigu anigii baanu shaqadii way socotaay. Waxa qoraatay ii sheegi karaa inay yidhahdaan caaqil halkaa iska fadhiiso, waddada iga leexdaan oo dee aan miigii iyo dadkii danyartaa iyo charity aan ku jeestay ay qabtaan. Maya, muu samayn sidaa. Madaxweyne baa dhakada iga baxay, bugdam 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 bugdam, waraaqiya charitygii buu iga jeediyey. Dee marka waan kusoo jeestay. Waa fahanteen sooma maqlaysid? Laakiin iyo abaal gud may ahayn, aan kula jooga may ahayn, dowlad iyo xil may ahayn. Charity ma danyarta iyo dadka inaan u shaqeeyo oo activiste danyarta u shaqeeyo inaan iska ahaado oon socdo oo kaaba qabiil yar oo intaa iska socsocda. So hadda pointiga maad fahmin. Marka awoodaha noocan oo kalea markaad aragto, lalama dagaalame, waa lagu shaqaystaa, waa lala shaqaystaa. Anigu haddaan arko qof awooddiisa iyo powerkiisa iyo kartidiisa leh, dhab waan soo qabsadaa. I like it to be my team. Haddii qofku intelligent yey, haddii awood leeyey, hadduu karti leeyey. Dalka markii aan tagaan arkay inuu moogay inuu nin karti leeyey, in nin wax qabanayo yahay.
In nin active oo xaafadii kasoo dhex baxaynayay inuu yahay charismatic, yani energy haya oo laamiyadii qurxinaya oo leadership oo hogaana, dama inaan la dagaalamaaba oon adaan nin Cidagalo riigab doonate, ninkana Bokor Muuse Boqoojiyo, adigu orod orod. Ma we have to work together. Qofkii kale kartilana waa inaan soo qabsado, doqonkana waa inaan iska fogeeyey. Ana no, I don't like it because you waxbay igu soo kordhinaysid haddaanan maskaxdaada, hadalkaaga iyo qaab fikirkaaga iibsanin. You not with me. Ama walaalkay noqo haddaad doonto. Haddaanad waxba igu soo kordhinaynin oo aanad karti wadanin, waxna dhegaysanin, maxaan dee eeg, what do you bring on the table? Markaa Jaamac iyo Khadar iyo kooxdani way marnaayeen. Dadka maran baana la dagaalama dadka kartida leh, laakiin dadka intelligentkii lama dagaalamaan. Dunidu waxay ku shaqaysataa dadka intelligentka, the brightest and the best. Way u yeerataa fiisay jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida kasoo qaata, Malaysia, jaamacadaha dunida, dadka Asianka, computerka, adduun scienceska. Afrikaankuna waa dadka qudhaata kartida la dagaalama. Marka qofka kartida waa la taageeraa. Eeg, Ciro isaga karti kuma wadan. Ciro reer baan ku jeeday, kaararka reer baan u qaaday, diiwaangelinta reer baan u qaaday. Garxajis 30 sano kursi muu fuulin baan lahaa. Beenna maaha, munaafiq meehi. Eeg, Ciro wuxuu aniga wax igaga helay tacab waa Garxajis. Miyaan ku khasaaray? Maya. Habeenka aniga xanaaqsanayn idiin imkooba nafisay, waxaan idiin sheegay inay sax ahayd. Habar washa imkila doodaan inadaa sax bay ahayd. 35 sano kursi maanaan arag. Iminkaan aaminsanay. Maalintan xabsiga ku dhex jiray, raggaanu la kulmayna, kulmiyihii waaweynaa xabsiga dhexdiisa ayaan wartan kursigu sax bay ahayd dee inaa banaysaan. Eeg, Cira ma sax buu ahaa mise khalad buu ahaa? Wuxuu ahaaba de Ilahay baa u qoray. Wuxuu yahay arkaysaan buu Ciro. Marka taa ku mashquuli maayo, cid ka xanaaqday, cid jecel ba, I don't care taas. Laakiin sax miyay ahayd in Garxajis kursiga fuulo? Haa, reerkii dadka ugu badan. Sax miyay ahayd inaan Habar Yonis taageero? Haa. Ama abaal ha yeelata ama iya yeelanin, aniga mas-uuliyad bay saaran. Mas-uuliyadday saaran waxa weeyaan kan ila dhashay horta koowaad inuu kursigii fuulo. Ana maalintaan issharaxaya kayaan isleeyahay waxbuu kuu tari karaa waa kan, ama hay dayo ama ha xumeeyo. Eeg, muhiim maaha. Habar Yonis dadka wax kama dhigto, aniga waxbay kama dhigi karto. Habar Ciidagalana dadka wax kama dhigi karto. Habar Garxajisna dadka wax kama dhigi karto. Dadka Ilaahay baa wax ka dhigay iyo kartidooda oo dariiqu Ilaahay tusaa. Hadda se ma maqlaysid? Dariiqu dadka Ilaahay tusaa. Laakiin sax bay ahayd ideologically reerkayaga inaan victim ka dhigo, inaan buuggaa soo qoro, inay kursiga fuulaan, inay taarikh xumadii dhaafto. Anay dhaafto. Maxay igu dhaaftay taarikh xumadii? Dee Ciraha aanan caawaba arki karin, aan dooni karin baa taariikhdii igu dhaaftay. Hadduu Ciro abaallaawo noqdo oo garasho laawo noqdo, I don't care. Habar Jeclaba wuxuu ka noqday nin xanuunsanaya, sidii buuggii uu sheegay Xirsi. Xanuunkana Ilaahay baa keena, garasho la-aantana Ilaahay baa keena. Miyaan Xirsi inagu odhan Siilaanyo markuu 2 bilood joogay buugga akhri, waa xanuusta, 5 sano waa inuu dhamaysto? Aniga waxay mas-uuliyad iga saarantahay Cira inuu 5 sano dhamaysto. Garaadlaawe Doctor Cabdiraxmaan inuu 5 sano dhamaysto mas-uuliyad baa iga saaran. Maalintoona Garxajis waxaan ku ihi naftiina iyo naftaydaba waxaan ka xaaraantimeeyey in 6 bilood kaasi inagu noqdo. Waa inuu shanta dhamaystaa. Waayo Habar Jecle waxay kursiga ku haysay dee nin 2 bilood kaga xanuustay. Karti bay ahayd taas. Waxba umay qabanaynin, lakiin madaxweyne ba iska lahaay. Markaa Garaadlaawe ina Ciro inuu shanta dhammaystaa tacabkaygii bay khasaarinaysaa oo laga shanta wax laga dhimaa. Dastuurka Somalilandna way jebinaysaa. Markaa dadka qaar waxay leeyihin Cira dhamaysan maayo. Uu dhamaysanaya, anaa idin le. Muusaanan u ogolayn macdala waaba Ciro tacabkaygiiya uu dhamaysanaya. Hadda soo caadi halka ma maqlaysaa? Waan idinka digayaa waxa qaldan uu keeno. Waan idinka digayaa inuu dhibaato idinku hayo beesha iyo Somalilandta kaleba. Shantana wuu dhamaysanaya isagoo garaadlaawaa oo abaallaawa ayuu shanta dhamaysanaya. Ninkii shanta u diidana anaa dhangada sita, anoo liibaana dalka xataa imanaya oo qoriga ka qayb gelaya. Mar labaad idinku celinaya Isaaqo. Taasi waa qodob. Markaa waa inaan shantaas sano noo dhamaato, dowlad baan beri lahaan jirnay iska nidhaahno, aanu iska sasawirano, iska ririyoonno.